Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ismarwaaga xilligan jira iyo sidoo kale isqabqabsiga u dhexeeya dhinacyada oo isku bedelay gacanka hadal, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si awood ay ku joojisay banaanbax la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo xubnaha mucaaradka iyagana arrintaasi waa ay ka hadleen. Taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir amarro culus ayuu sidoo kale uu soo saaray. Falanqeynteena caawa waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Muqdisho, xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo cabsi laga qabo in dagaal uu dhinacyadu ku dhex maro gudaha caasimadda ee Muqdisho. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada ammaanka ayaa waxay maalinimadii shalay ahayd ay si awood ah ay ku joojiyeen banaanbaxay xubnaha mucaaradku ay soo abaabuleen, kaasi oo la qorsheynayay in lagu qabto gudaha caasimadda ee Muqdisho. Banaanbaxan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu qabanayay meel aanan ka fogeyn hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kaleeto isla goobtaasi meel aanan ka dheerayn sidoo kale ku sugnaa ciidamo kale oo iyagana taabacsanaa xubnaha mucaaradka, waxaana halkaasi ka bilowday banaanbax ay doonayeen dadku inay markaasi ay dhigaan. Banaanbax markii uu bilowday halkaasi waxaa tegay ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si awood ayayna sidoo kale ay ku kala ceyriyeen dadkii banaanbaxa dhigayay. Waxaa halkaasi laga cabsi qabay oo ay dadka qaarkood ay markaasi ay tilmaameen in ciidamadii mucaaradka iyo sidoo kale kuwii dowladda federaalka Soomaaliya ay qarka u saarmeen in ay ku wada dagaalamaan goobtaasi, inkastoo markii dambe xiisadda markaasi la dejiyey. Xalay waxaa shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalinka waxa uu ka hadlay arrinta eena la xiriirta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto cidda soo abaabushay banaanbaxan markaasi la doonayay in lagu qabto gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in wixii ka dhaca magaalada Muqdisho aynan ahayn banaanbax, laakiin ay ahayd falal la xiriira amni darro iyo sidoo kaleeto in laga wada shaqeeyo xasilooni darro, taasoo uu tilmaamay inay tahay caqabadda ugu weyn oo xilligan markaasi ka jirtaahi gudaha caasimadda ee Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu tilmaamay in ay garanayaan wejiyadooda iyo magacyadooda dadka markaasi banaanbaxa ka dhigay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay intaas aanan laysaga haraynin, islamarkaana lasoo qaban doono oo dadkaas la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale maxkamadaha ku shaqada leh, sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalinka waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in madaxdii hore ee dalka oo haatan ah markaasi mucaarad ay iyagu yihiin kuwa qaska iyo fowdada ka wada gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in maxkamadda sare ee dalka uu ka dalbanayo waaran soo qabashaha oo lagu soo xirayo madaxdan, oo uu tilmaamay in ay yihiin qaswadayaal iyo kuwo markaasi fowdo ka dhex oogayo gudaha caasimadda ee Muqdisho, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxa uu tilmaamay in uu dalbanayo warqadda soo qabashada waaranka ah ee lagu soo qabanayo madaxdan si markaasi loo horgeeyo hay-adaha cadaaladda, maadaama ay markaasi yihiin kuwa iyaga ka shaqeynaya xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada magaalada Muqdisho, waa siduu markaasi uu tilmaamay. Dhalinyarada ayuuna dhinaca kale markaasi fariin degdeg ah u diray taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in looga baahan yahay dhalinyaradu inay ka waantoobaan in aysan ka qaybgelin kacdoonno iyo banaanbaxyo xasilooni darro abuuraya, taasi uu tilmaamay inay tahay mid sii kala fogeynayso dadka iyo sidoo kale dowladnimada, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalinka waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan laga digay xaaladda magaalada Muqdisho, islamarkaana aynan marnaba dowladdu gorgortan aynan ka geli doonin amni darro iyo sidoo kale wax kasta oo keeni kara xasilooni darro, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Intaas kadib Macalin Mahdi waxaa u soo jawaabay xubnaha mucaaradka, waxaana shir jaraa'id qabtay xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, xisbigan oo lagu magacaabo Himilo Qaran. Xildhibaan Gamaadiid waxa uu tilmaamay in dadkii loo diiday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ee Muqdisho inay banaanbaxyo ay ku dhigaan, goob kastana markaasi la caburinayay, islamarkaana si awood ah lagu hor istaagayay, sida uu markaasi uu tilmaamay xildhibaanka. Xildhibaanku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in dadkan ay markaasi isugu soo baxeen.
Xafiiska markaasi xisbiga Himilo Qaran oo ku yaalla gudaha caasimadda Muqdisho, siduu markaasi uu tilmaamay, isagoona intaasi ku daray in haatan iyo sidoo kaleeto wixii ka dambeeya dadka ay halkaasi banaanbaxyada ay ku qaban doonaan. Waxa uu shaaciyey in booliisku aynan ka harin dadkaasi, islamarkaana ciidamo ay soo baxeen oo ay doonayeen inay markaasi ay si toosa u toogtaan dadka banaanbaxa dhigayay, iyagoona sidoo kaleeto ka shaqeynaya rabitaanka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, siduu markaasi uu hadalka u dhigay xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in arrintani markaasi aanan laysaga hari doonin. Waxa uu raaciyey in saraakiil ay diiwaan gashan yihiin, sidoo kalena diiwaankaasi uu ku jiro taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Magacyada saraakiishan ayuuna sidoo kale tashaaciyey xildhibaan Gamaadiid, sawirada iyo xildhibaanadan magacyadooda in markaasi la baahin doono, iyadoona sidoo kaleeto lagu dhejin doono goobaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana raggan la maxkamadeyn doono oo ay yihiin ciidan dembi ka galay dalkii iyo sidoo kale dadkii loo wakiishay, iyagoo u adeegaya madaxweyne mudaxilhayntiisii ay ka dhammaatay, islamarkaana sharciyad aanan ku joogin Villa Soomaaliya, laakiin ka shaqeynaya in uu markaasi awoodda xukunka uu kusii joogo, sidoo kalena aanan laysaga yeeli doonin, sida uu markaasi uu tilmaamay xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in hadda iyo sidoo kale wixii ka dambeeyo la shaacin doono sawirada iyo magacyada saraakiishan iyo dad kale oo markaasi uu tilmaamay inay yihiin kuwa ka shaqeynaya in ay dadkay dhibaateeyaan iyo sidoo kaleeto inay markaasi dadku ay qarijaan, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa dhinacyadu inay si carale isugu jawaabayaan. Muqdishona waxay sidoo kaleeto u muuqataa haddii xaaladdu sidani u socoto oo aanan dhinacyada la kala dhexgelin in ay si toosa markaasi dagaal ugu bilaaban doono, islamarkaana saameyn toosa een ku yeelan doonto dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ay kala wadaan xubnaha mucaaradka, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka, waxyaabaha kasoo kordho falaqaynteena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falaqaynteena caawa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan Raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.